الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadku waa 2024 oo waafaqsan 1445 taariikhda hijriga amba Islaamka. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu noo suurtogeliyey inaanu bilowno acmaashii xajka sanadkan. Magacaygu waa Cabdilcasiis Maxamed Maxamuud oo xajka sanadkan bictada u qaabilsan magaalada Madiina, gaar ahaan rawdada oo ah masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ku taalla. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna waafajiyey inaanu bilowno acmaasha habeenkii Jimcaha iyo Sabtidii iyo xalay Axada. Xujayda marka la isku geeyo tirada rag iyo dumar inta gashay rawdada, ziyaaratay, salaantay qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar, taqriiban tiradu waa 1000 ku dhowaad. Ilaa xajka inta laga tegayo magaalada Madiina ee la qabanayo Maka, xujaydu dhammaanayaanna acmaasha waanu wadaynaa. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa xujayda soo xajtay sanadkan acmaasha Ilahi subxana wa tacaala inuu ka aqbalo, annaga naga dhigo kuwa Ilahi subxana wa tacaala ku asturo camalka ay xujayadeeda u hayaan. Wasali allaahuma calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.